Ciise waxay ka yimaadeen galbeed iyo waxay iskugu jiraan Biki ilaa iyo Afcase iyo in ka soo sarraysa ka yimaadeen magaran. Rag waxay u shaqaynayeen Samaroona oo ay adhi u soo kaxeeyeen Xariirad, marka kor u dhaafiyeen baa raggaa la laayey. Hadda nin baa, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka ku jiro, raggii kalena waa kaa. Xoolaha kale ee daba socda Ciisaha ay ka soo dhex iibsadeen waa inaa raggaa lagu buuleeyo gebigoogaba. Adeera, halkay kugu heleen? Bal ii warran, magacaaga ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Iidle Cabdi. 12 nin oo Ciise aan ahayn, 12-kii aqalba waan u dhannayn. Afcase, Biki, Caydoora, Casbuli, Hadhagaala, intaa baan ka kala nimidnay. Xalaytoola dagaal baana qabsaday, 200 oo nin baana weerartay. Adhay iyagu ay leeyihiin baan wadnay. Rag saddex ninaa naga dhaawacan, dhagax baana nala dhacay. Saakana ilaa bilaa qasab ka kaxeeyaa la yidhi, waan iska diidnay. Xariirad baan ku soo gallay.
Daawadayaal, muuqaalkaas waa daawateen. Waxaa weeye qaar ka mid eh dhalinyarada iyo odayaasha reer miyiga ama xoolo dhaqatada ee beesha Ciise oo la weeraray. Durba iyadoon xeer Ciise la qaban, waxaa bilowday in beelaha Gadabuursi ay ugaarsadaan, budka iyo baangadda ay la dhacaan durba, amni darre ay ka abuuraan gudaha Somaliland, iyagoo mataqaana ay leeyihiin ama ugu andacoonayaan xeer Ciise ay qaban doonaan. Hadda nimankaa xeer Ciise ma socon, dadka xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolay soo safriyeen, waa la laayay, dhib baa la gaarsiiyey, saddex nin baa la dhaawacay, kuwa kale mataqaana cagahooda ay ku baxsadeen. Amni darradaas hadda la qalqaalinaya way hor leedahay. Maalin hore waxaa arkayseen iyadana in gawaari lagu gubay gudaha Boorama. Haddaba arrintan iyada ah ee soo korortay maxaa ay noqon doontaa ama laga dhaxli doonaa? Aan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni aan kusoo dhaweynayaa. Kolley muuqaalka Gooni waa daawatay, waa qaar ka mid ah dadka xoololeyda beesha Ciise oo dad 200 gaaraya oo ku hubaysan budka iyo baangadda oo beesha Gadabuursi inay dhexda intay u galeen ay dadkii mataqaanaa xalay ay dhaawac ay gaarsiiyeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta wararkeena hore xalin waa ku sheegnay in baangada iyo bududka la tumanayo oo dagaalka baangadaha bududka u bilaaban doono.
Aada weyn.
Haddana wuu bilowday. Marba haddii saddex qof oo beesha Ciise ah oon waxba ka ogeyn barnaamijyadan iyo buuqan aan waxba ka ogeyn haddii la dhaawacay.
Weliba xoolay usoo safriyeen. Waxay u safriyeen xoolaha wax iska lahaa baa la yidhi, Gudabiirsa iskalaha loo waday. Ko.
Marka taas waxay muujinaysaa dagaal bilowgiis.
Ko.
Haddana Boorama iyo deegaano kale waxaa ka socday tumashada, maxaa la yidhahdaa, baangadaha iyo bududka la waxeysanayo.
Ko.
Marka hadda ka hor waxaa la yidhi niman Muqdisho ka imaada oo maxaa la dhahaa, injineer Soomaali ah oo waxay taga injineera Hargeysa. Markaas Hargeysana dee budka aada loo isticmaala.
Aada weyn.
Marka budkii meesha galena waxaa la yidhi nimankan reer Somaliland meeqa ku dhisaan guryaha injineerada? Boqolkiiba adiga 60 ay qaataan, 40%na la siiya dheheen nimanka injineerada ah. Marka nimankan nimanka xoog badan nimankaa taqaana madaxa iyo wax dhan waa cunayana nafaqada.
Aada weyn.
Bis nimankii waxay dhaheen marka laba dhowr guri markay dhiseen, yaana galay dheheen, baashi waa naga yaraatay. Nimanaa yimid walla weyn.
Walooyin baa timid.
Nimankii intay buduud qaateen, shan miya, shantooda waxay dhaheen, war ceeb waa inaga naga badan inaan u tagnee, shan nin hadday shantan mid mid bud aan u saarno.
Ha, midba gudaha qaato.
Mid bud inta qaato madaxa labaha ka dhigo. Bis markay meesha tageen weerarka qaadeen, nin walba budkii marka loo tuuray oo nin walba budki lagu soo gamay, nimankaa xoog badan oo gacanta iska dhigeen ee bahal feer u dabamariya.
Haye, uu ka jabay baaki budki. Ko.
Marka nin walba wuxuu yidhi, war ma bir baa waxay ku dhacay? Wax ma bir baa?
Haye, waa feerkii.
Ha, feerki waay.
Hadda marka waxaad ka wadaa budka hadda ay wadaan qorigaa ka dambeeya.
Qoryaa ka dambeeya. Nimankaa beesha Ciise hubay haystaan.
Way hubaysan yihiin.
Haa. Samaroonka dadka hubaysan waa dad aad u yar waay. Inta badan dadkooda hubaysnaa waxay ku jiraan maamulka Somaliland.
Aada weyn.
Maamulka Somaliland wuu ogolaaday xeer Ciise oo hadda dood kama qabo.
Aada weyn.
Laakiin beesha Ciise keligeed ayaa diidan, beesha Samaroona Aa diidan heer Ciise.
Beesha Samaroon baa diidan.
Marka waxaan leeyahay bud iyo baangad yaysan qor isku bedelin oo xaaladdu intaa kasii badnaan, sababta dadkan wadad walaala waana deris, waxaan laysku haystan wax weyn maaha. Xataa wax walbaa lagu sameeyey, wax walba lagu qanciyey. Odayaashii wax walba waxaa la yidhi xataa nooligiina securityga wixii lagu sugi lahaa, idinka amniga wax ka suga, wax walbaa loo sameeyey. Dhaqaale wixii ku baxaya meesha waa diyaar la yidhi. Nag waa diideen.
Hadda markay dadka xoolo dhaqatada ay ku bilaabaan.
Maxay kula tahay kuwooda iyagana hadda Saylac degan ama kuwooda Jabuuti degan iyagana maxay la kulmi doonaan?
Waa ku bilaabanaya. Waa ku bilaabanaya, sababtoo Jabuuti ay degan yihiin, dowlad deegaanka ay degan yihiin, Seylac iyo Lughaye, meel baa Ha, marka dee dad is yaqaanana waa hal oo kow iyo laba caadi isu yaqaana waa.
Waa khasab sooma? Meel kasta daris lagu yihi.
Haddii marka sugaarsi bilowdo, Samaroonka iyagana waa ku bilaabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka hadda wax bilaabay, fidnada bilaabay, fidnada ayay ku dambeyn doontaa. Fidna lama bilaabo. Dagaalkan xeer Ciise hadda wuxuu kusoo aruuray Samaroon iyo Ciise. Beesha Isaaq waa ka baxday, way ka laandheereysa. Hebel waxaasuu ka laandheeray.
Ka laandheereyaa faryaro bidix ka baxeen.
Waa kaasa. Marka hadda Samaroon haddii dagaal ay noqoto
Weliba Samaroon intii wax baratay, aqoon-yahanadii igaba ka landheereeyeen.
Nimankaas ma ogola.
Abiib iyo Maxamed ku-xigeenka iyo macalimiinta, saraakiisha ciidan kulli Way ka baxeen.
Macalimiinta xataa iyo saraakiisha kale waxba ma ogola. Dhibkaas ma rabaan.
Tiktokereydi waxaa soo haray in yaroo wax magarata ah.
iyo dadka shacabka Oo shacaba. Markaan waxaan dhihi lahaa xeer Ciise waa qabsooma. Samaroon ama ha diidan ama ha yeelaan, laakiin iyaysan ceeb tegin oo dhimasho iyo dhaawac iyo intaan laysku xumaaday, haddana xeer Ciise lana la qabtay, layskuna xumaaday, dadna la dilay.
Aada weyn.
Taasaa diidana. Aqligaas marka aqli ka duwan bees Samaroon hala imaadaan dhihi lahaa. Sababtoo hadda fiiri Cabdismaaciil Cumar Geelle, odayaashii iyo gandhihii, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan saraakiisha Somaliland, ciidankii, wixii dhan waa ogolyihin xeer Ciise, waa laisku fahmay.
Weliba hadda isbuucan waxaa la tegi doonaa Hargeysa, shirar baa lagu qaban doonaa. Kadib waxaa imaan doona Cabdiraxmaan Cira, imaan doona muxuha Boorama, isagoo mataqaanaa ku qancin doono in ay xeer Ciise ka hor wareegaan oosan dhibaato u horseedin Somaliland.
Xataa Hargeysa xataa waxaa jooga rag looga yeeray meesha Laborama oo hadda ku sugan oo wadahadal la Cabdiraxmaan Ciro.
Aada weyn.
Kuwaas marka hadday berri yimaadaan oo ay isfahmi waayaan haddana Samaroonkii, Cabdiraxmaan Ciro inuu yimaado qasbanaana.
Aada weyn.
Laakiin hadday ogolaadaan waa gooni. Dadkan waa 50-50 hadda, baasha ma wada diidana.
Maya, hal qoysaa watay, waxaan ogyahay. Hal qoysaa watay.
Marka arrintan
Xitaa Gudabiirsi iyo Samro uma dhannaba.
Uma dhan.
Hal qoys ka mid ayaa wataba.
Marka anaa ahaa taasa marka ay jirto waxaan leeyahay arrinta hadda jirto iyo dagaal iyo dhibaatada dagaal la bilaabo, dad saddex qof aa la dhawa, wax sahlan ma aha. Waxaa laga yaabaa isla maanta ama isla caawa in dad kale la dhaawaca.
Kuwa ka hadan la dila ama la dhaawaco.
Ama la dila, ha.
Oo fidmada sii socotaba.
Oo fidna sii bato, la yidhaha meeshaan dhibaata ka jirto, waxna laguma qaban kara in la yidhahdo.
Aada weyn.
Sababta uu sameyna waa saas. Laakiin in lagu qabto oo haddana hadhow nin la yidhaahdo meeshii wixiina way dhaceen.
De hadda meesha wax ka dhacay waa meel Boram u dhoweeyaba.
Ha, Borom meel u dhow hadee meel.
Marka fidnada xaggaas ka bilaabatayba.
War maaha, Ciise iyo Samro meel bay isla jiraan.
Waa runtaas.
Waxay isla jiraan dowlad deegaanka, waxay isla jiraan Jabuuti, waxay isla jiraan Hargeysa iyo iyo Burco xataa isla jiraan.
Jabuuti, Aada weyn. Aada weyn.
Ilaan dadka waa dad deegaan, meel bay qof Ha, dad wada dhashay waa.
Dad wada dhashay wey.
Marka ana waxaan dhihi lahaa in haliska daayo faquuqa iyo xeer Ciise ma shaqayn karo. Xeer Samro hadduu yimaada la qabanaa, xeer Isaaq hadduu yimaada la qabanaa.
Horta may leeyihiinba.
Maya, haddii lacala timaado.
Soomaali inta badan xeerarkooda ka tageen.
Xeerkooda ka tageen, ha, laakiin waxaa jiro.
Gobole, mid baan kugu dari. Xeer Ciise mid ba hadaa wuxuu soo gudbiyey qoraal oo uu leeyahay xeer Ciise wuxuu qabaa sida mogtahay waxaa jira wax la yidhaha labeeb. Labeeb waxaa weeye
Qofka labada dhinac waa jira.
Labadaba leh. Labadii shayba Ilahi waa u abuuray.
Labada dhinac meel toosoo jira male.
Ha, laakiin marka qaar waxaa dhici karta inuu dhan u bato yaa laga yaabaa. Waa kan fiqiga Shaaficiga uu leeyahay nin baa imaaday, ilmaa imaaday, wuxuu yidhi maydkan waa hooyaday. Mid kalaa yimid, wuxuu yidhi maydkan waa aabbahay. See loo kala xalin marka? Way dhacday. Marka waa xaliyey isaga marka, waayo qofkan labeeb buu ahaa. Marna wuxuu u badnaa ragga raganimada, marna dhanka kale mataqana u badnaa, soo mahan? Xal baa laga yahay. Xeer Ciise bay ku jirtaa. Bay ku jirtaa. Wuxuu ku leeyahay mar kasta waxaa loo fiirinayaa hormoonkiisa dhanka u badan yahay.
Markaasa loo qiimeynaa.
Magtiisa.
Berri hadduu isbedelana.
Magtiisa waxaa loo qiimeyn mar kasta iyo hormoonkiisa meesha u badan yahay. Hadduu rag u badan yahay, magta raggaa la siin.
Waqtigaas la joogo.
Haddii hormoonkiisa u badan yahay dumarna, magtii dumarka yuu qaadanaya.
Dumarkaa la siina.
Markaas waxay leeyihin dad aan wax garanaynin, aqoon aan lahayn, xeer Ciise waxaa ku jira arrintaas.
Hadda waa rag badanaa saaxiibaday ah ayaa arrintaas ka hadla, waxay waxyaaba qaldana meesha ku jiro. Ana marka xeer Ciise wax diinta Islaamka hor imaanayo weli kama maqlin. Inkastoo ana aan aqrino buugga aan dhamaystirin, haddana waxaa jirta waxyaaba layska malaawaado dadku iska sheegaan. Marka ano Ciise waa dad fac ka fac ah, Islaam ahaa, wada Islaam ah oo gaala xataa lagama helo. Waxaan dhihi lahaa marka dadka barbagaanka fidinaya dhahay xeer Ciise wax qaldana ku jiro, Horta soo akriya.
Hor soo akriya buugga. Diintana barta. Isku dabaqa markaas.
Taasaa lagu hagaagi
Waa maasan tahay. Intaasaan barnaamij ku saafeen dawla wadaaga saaxiibadeen.